Wakhtiga iyo waayaha adag ee ku xeeran aadanaha ayaa waxaa dadka ku hagta in qofka uu la yimaado xeelado kala duwan oo ruuxa ku maareeyo noloshiisa, taasoo mar walba qofka ku jihaysa horumar iyo baraare. Shaqo la'aanta baahsan ee heysata dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada caasimadda u ah Nairobi, dalkani Kenya, ayaa sabab u noqotay in dhalinyaro badan ay shaqo abuur u noqoto aaladda YouTube-ka, taasoo ay ku maareeyaan noloshooda iyo midda qoyskooda. Ma sahlana in qof walba uu dhaqaale ka soo saaro aaladda, waxay u baahan tahay fahan iyo xeelad kala duwan iyo weliba agabkii loo adeegsan lahaa. Axmed Maxamed Xasan waa mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Islii, islamarkaana ku shaqaysata aaladda YouTube-ka. Waxa uu muuqbaahiyaha CNA u sharaxayaa waxyaabaha ku kalifay in uu shaqo abuur ka dhigto aaladan.
Shaqadan YouTube-ka ah waxaa igu dhiirigeliyey wiil saaxiibkay ah, taasoo inagu kaliftay shaqo la'aanta ka jirta magaalada Nairobi iyo dhalinyarta aadka u badan ee shaqo la'aantu ay hayso. Shaqadan YouTube-ka ah iyo kiliibyada diyaarinteedu shaqo aada dhib yar ma ahan. Waa shaqo u baahan inaad leedahay taageerayaal badan oo like iyo subscribe kuu saara channelkaaga.
Dhalinta ku shaqaysata YouTube-ka ma ahan Axmed kaliya, oo waxaa jiro barbaar kale oo iyaguna ku shaqaysta aaladan. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo inooga waramaya.
Magacaygu waa Maxamed Cabdikariin Xaaji Hiirad, ku nool magaalada Nairobi. Waxaan muddo isticmaalaya, walaalow, aaladda YouTube. Maasha Allah, guul badan waa gaaray. Waxaan rajeynayaa inaan guulaha ka sarreeya gaaro. YouTube-kaygana waxaan kusoo galaa Hiirad Official.
Magacaygu waa Cabdullaahi Musdhaf. Wallaahi horta magaaladani shaqada inkastoo qof walba qabyaalo lagu shaqaysta, dhalinyar badan hadda youtuber aan ka ganacsanaa shaqada. Marka lacag ugu filan alxamdulillah waa haystaa. Qof walba shoppingkiisa waa caadi, youtuberka caadi lacag fiican ku, laakiin inkastoo subscribe uu ku rafaado marka camal viewsku qof view ku view gareynayo subscribe dhibkaas leewaay.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdi. Waxaa fiicnaan lahayd oo YouTube wax soo dhiga iyo prank-yada soo dhiga. Dad waxaa jira xaasaskooda oo kale prank inay kusoo matalaan, laakiin akhlaaqdana xoogaa ka yani ay yani aadisnayn, ayagoo kaamirad hayso oo kale waxyaalo qaarkood oo sumcadda iyo akhlaaqda u habbooneen uu samaynayo. Marka waxyaalahaas oo kale waxaan yani waa wax laga fiican yahay, laakiin inaad waxyaalo funny aad soo dhigtaan oo dhalinyarada iyo asxaabta iyo dadku ku daawanaya aad viewgaaga macnaha aad ku badsanaysid, okay waaye. Laakiin waxyaalaha akhlaaqda xoogaha wax u dhimaayo, maasha Allah, in laga fiirsado ayaa ka yani aan u digaynaa dadka dhalinyarada, maasha.
Isku soo wada duubay, arrintan ayaa imaanaysa xilli shaqo la'aan badan ee ka jirta xaafadan Islii. Sakariye Sabriye, TV-gan caalamiga ee CNA, Nairobi.